Maanta waxaa rabaa dadkan oo dadka qaar baatiga wax ma dhaamaan kow dhaha, dadkaas inaa wax fahamsiiyo. Dadka dhahaa isha inkastoo baatigan Xamar laga keeno, safar dheer soo galo, diyaarada lasoo saaray. Dadka dhahaaya reer dhisan baa dhexda usoo dhex gashay, warmoogyaasha baa hadda rabaa inaa jawaab siiyo ee afkayga ka maqlaan, markaasuu kaga macaan badan yahay qoraal saa u maleynayo. Aniga nin inaagis qabo ma arkin. Ninkaa maalintaas baranaynay guriga hoos buu ka cunaya, ka cabaayay. Maalinta usoo doonanaya guriga hoos buu kasoo baxay oo aabahey soo hor fadhiisanayay. Maalinta adeeradii abtiyaashay aabahey soo hor fadhiisanayay, guriga hoos buu kasoo baxay. Waxaa garteen soo maaha? Hadday jirto naag guriga hoostiis ku qarsan, meeshaad hanoogu jirto, yaa lasoo faqfaagan, yaa lasoo bixin. Sanadkeegana waxaa waaye 1994-tii dhashtay. Waxaa naga soo jeedaa Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Marka waxaana raadinaysaan oo reer kala dumi.
Dawaay dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacka darta waraas, maxaa gabalkoodam yiri dadkoo seexday guura galay, maxay dirqiigu ahayd danteenna inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Deeqadaan Rabbi baa lahaa, degananta adigaa lahaa.
Durbankeennow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sida.
Goortii aynu kulannay goobtaaska sheekadade, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Goortii aynu kulannay goobtaaska sheekadade, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Xiisihii galay ahaa weli ma uu guurin, goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji. Xiisihii galay maxaa weli ma uu guurin, goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji. Garo jacaylka adaahigaliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacan sayrin. Garo jacaylkan wiilow adahi. Goortii aynu kulannay goobtaaska sheekadade, sowma goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji. Garo jacaylka adaahigaliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacan sayrin. Garo jacaylka.